Munaasabadani oo ahayd mid lagu sagootinayay arday dhammaysatay dugsiyada sare faracyada Alcimra, Ceelasha Biyaha, Laba Dhagax iyo Jungal ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa kasoo qeyb galay maamulka, macalimiinta, ardayda, xubno ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, fanaaniin iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Ardayda dhammaysatay dugsiyada sare Alcimra qeybihiisa kala duwan ayaa tiradooda waxay gaaraysay 300 oo arday, waana dufcaddii 11aad ee ka qalan bedelata dugsiyada sare faracyada Alcimra ee magaalada Muqdisho sanad dugsiyeedka 2018-ka 2019-ka. Inta ay munaasabadu ay socotay ayaa fanaaniintii ka qayb gashay munaasabadaasi waxay goobta kusoo bandhigeen hees ka hadlaysay waxbarashada.
Waxaan ordayaa ordayaa dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa ordayaa dugsiyada u aadaa. Inaan aqoon kororsado dalkayga anfaco. Inaan aqoon kororsado dalkayga anfaco. Dadaalkii la imide Allahayow ii gargaar. Allahayow ii gargaar.
Abyan Xuseen Faarax oo ka mid ahayd ardaydii ka qalanjibisay dugsiga sare faraciisa Jungal ayaa goobta waxay ku soo bandhigtay gabay ka hadlayay waxbarashada.
Noqo ruuxa daawado dadnimada uu leeyahay. Dooqaaga noloshana dadka hirasho dheeriyo ha ku beera darajo, dadaalka iyo guushiyo waxa dunida weyni ka dhex tahay dadkaagaba. Dadka damac dhibka iyo ha ku beero darajo, ha lagu dabaaldego intaa dunida joogtaba. Noqo ruux da'diisiyo ka dhex muuqda degelkee dadka uu la nool yahay. Ku mashquul wax kuu dana, ka mashquul wax kuu daran, ha danayn naftaadana shayga dhiirigelin kara. Caafimaadka dahabka ayaanu doonan dhaawicin. Sahay waa dadnimadee ha ku doorsan soo qura. Ruuxa diida kugu yiri adna dood ha sii gelin. Gafka ruuxa kugu daya dulqaad yaro lagu dago dad hankaagu door biday. Ku dadaal ku samirkee ruux dabeecad ah iyo dadka beegsan un ahaw.
Ustaad Dictionary oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Alcimra ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in tiro intaani la eg oo wax ka baratay iskuulka Alcimra in munaasabad sagootina maanta loogu qabto magaalada Muqdisho inay farxad gelinayso.
Lana qaybsanayaa farxaddan ardayda qalinjabinaysa oo isugu jira saddexda qaybood ee iskuulka Alcimra Part B. Runtii waxaan u mahad celinayaa guud ahaan maamulada iskuullada Alcimra oo aan magacyadooda halkan kusoo koobi karin, iyo macallimiinta u huray wakhtigan xaadirka ah inay ubad Soomaaliyeed oo tacliin leh ay soo saaraan. Waxaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta, maamulada, macallimiinta iyo inta waqti ku bixisay inay arday Soomaaliyeed maanta ay ka aflaxaan halkan.
Maxamed Abuukar Daahiye oo ah maamul ku-xigeenka Ceelasha Biyaha faraca Alcimra waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay ardayda maanta ka qalinjibisay iskuulka Alcimra in waxbarashadooda ay sii laba jibaaraan islamarkaana aysan ka caajisin waxbarashada sida uu tilmaamay.
Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaan ka qayb qaato anuu caafimaad qaba halkaa imaado ardaydii quruxda badnayd, juhdiga iyo dadaalka aan la soo koobi karin wakhtigooda ku bixiyeen, taas oo marka aan ugu hambalyeynayo guusha ay ka gaareen, taasoo maanta aynu wada daawanayno, ka qayb qaadanayno, taasoo mudan maamuus in la xuso. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay anigoo ku hadlaya guud ahaan maamulada Alcimra Part B, gaar ahaan Ceelasha Biyaha.
Daahir Cabdulaahi Qaambe oo ah maamulaha iskuulka Alcimra qeybta Laba Dhagax ayaa munaasabadaasi qalinjibinta ka hadlay.
Runtii maanta waa maalin weyn, taasoo aan ku muujinayno farxaddeenna, kalana qayb qaadanayno ardayda qalin bedeshayaasha ah ee qalinka bedelanaya ama qalinjabiyaasha saa u taqaaniba. Runtii marka hore hambalyo ayaan leeyahay ardaydaasi sida quruxda badan waqtigooda u soo maareeyey.
Sidoo kale waxbarashadooda xoogga soo saaray, mirihii ay beerteenna insha Allah ka guran doonaan.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo afmeeray Ibraahim Yarow Cali oo ah maamulaha guud ee dugsiyada Alcimra.
Waxaan halkan sharaf weyn noo ah haddii aan nahay Alcimra qaybta dugsiga hoose dhexe sare qaybta B in aan maanta u qabanno xaflad qalinjabin ah dufcadii 11aad sandugsiyeedka 2018-ka 2019-ka, taasoo ay ku qalinjabinaysa arday cadadkeeda uu dhan yahay 300 oo arday. Haddii aan kala sheego, qaybta Jungal ee Yaaqshiid waxaa ka qalinjabinaysaa 150 arday, qaybta Warta Nabadda waxaa ka qalinjabinaysa 82 arday, qaybta Ceelasha ee Lafoolan waxaa ka qalinjabinaysa 62 arday. Tiro ahaan tirada maanta noo qalinjabinaysa waa 300 oo arday. Marka waxaan leenahay dhammaan waxaan u mahad celinayaa waalidiintii inta badan waxbarashada ka sahlay inay waxbartaan ubadkaas, ayna soo saaraan ubad maanta dee qalan bedelanaya, u qalan bedelanaya habka jaamacadda. Waxaan marka rajaynayaa insha Allah asluub wanaaggii iyo nidaamkii ay kula dhaqmayeen inta ay waxbaranayeen inay jaamacadaha ay tegayaan ay sidaa ula dhaqmaan.
Xafladdu marka ay soo gabagabowday waxaa hadiyado kala duwan la guddoonsiiyey maamulka iyo ardayda. Qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay iskuulada Alcimra faracyada Laba Dhagax, Ceelasha Biyaha iyo Jungal ayaan dareenkooda wax ka weydiiyey.
Aad ayaa ugu faraxsanahay maanta inaan meeshan heerkan soo gaaro. Waxaan ka qalin jibiyey Part B Jungal ee qaybta ku yaalo Ceemiska agtiisa ayaa ka qalin jibiyey. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Anigoo ah magacaygu Cabdisalaam Xirsi Sheekhdoon, waxaan ka socdaa iskuulka Alcimra qaybtiisa Jungal, farac B Jungal. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo taariikhdu ku beegantahay 17-ka 2019-ka, kaasoo dhiganayna xafladdii qalinjibinta.
Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho.